Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinax Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Windows cashirkan waxaan ku baran doonaa qaabka loogu duubo latest version oo Windows 10 iyo updates, kaasoo ah 17134.81. Windows 10 waa kan ugu dambeeyey, Windows kala soo bixi maayo, laakiin mar walba bilaha qaarkood waxaa lasoo daayaa update cusub ayaa lasoo daayaa oo loo baahan yahay in lagu duubo, sababtoo ah apps qaarkood kuma shaqeeyaan, waxaanu ku shaqaynin software qaarkood kuma shaqeeyaan, sida kuwa ugu dambeeya tusaalahaan Adobe kuma shaqeeyaan, PowerShellka xilliga la doonayo in lagu duubo barnaamijyada sida Kali Linux oo Window lagu duubo oo kale kuma shaqeynaya. Marka waa loo baahan yahay mar walba in update laga dhigo. Si awgeed waxaa idiin soo dirayaa versionkan ugu dambeeya, qaabka update looga dhigo isla markaana active looga dhigo oo full version looga dhigo ayaan insha Allah cashirkan ku baran doonaa, kaasoo ah install latest Windows 10 and updates, kaasoo ah versionka xilliga cashirkaan samaynayno oo ah dhammaadka bisha June 2010-ka versionka ugu dambeeya. Sida caadada waxaanu isticmaalaynaa VMware Workstation oo ah versionka ugu dambeeya. Shabakada ayaad kasoo download garayn kartaan, waanu ku duubayn. Intaanu ku duubayn waxaanu eegaynaa softwareka oo isla shabakada aad ka download garayn kartaan, updateka operating systemka iyo akhri muhiima mar walba loo baahan yahay. Qaabka loogu duubo daawo video la socda downloadka. Mar walba waxaad eegtaa akhri muhiim iyo activationka oo kan ah oo aan idin soo diri doono. Marka kan markuu sidan yahay waxaanu isticmaalaynaa oo aanu ku duubaynaa VMware ayaanu ku duubaynaa. Marka versionada ugu dambeeya ee Windows UEFI ayuu aadaa dhankiisa, kaasoo ah dhanka BIOSka. Marka qaladkaas markuu kugu soo galana, casharo kalena waan ka samaynay, kanna insha Allah waa idinku tusaya. Waxaan leeyahay create ayaan leeyahay, new, next ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa dhanka iyo desktopka ii yaallo. Waxaan leeyahay halkan ka raadi, kan ayaan xulayaa. Sida caadada ayaan ugu duubaya. Next ayaan leeyahay. Windows versionka ugu dambeeya waxaan leeyahay Windows 10 Enterprise ayaan leeyahay. Enterprise waa versionka ugu dambeeya, build kan ugu dambeeya, latest version. Marka waxaanu ku duubaynaa meel ka duwan. Mar walba waxaa lagu duubaa meel ka duwan meesha aad masixi doontid. Tusaale ahaan haddii aad ku duubtid meel C-ga ah wuu kaa lumaya. Marka kan waa tijaabo. Waxaan leenahay next ayaan leeyahay. Hard driveka 200 ayaa laga dhigaa. Next, kadibna customize ayaad leedahay. Waxaanu ka hadlaynaa haddii aad ku duubaysid VMware oo kale. Haddii kale computerka caadiga si toos ayaad ugu duubi kartaa. Close ayaan leeyahay. Iminka finish ayaan leeyahay. Wuxuu isku dayayaa inuu ku duubo. Power haddii aan idhaahdo, waxaa dhacaya in uu UEFI ayuu eegayaa. Marka error ayaa soo baxa. Marka errorkaa sida looga hortagana waan eegaynaa. Marka boot ayuu leeyahay, aad ujeedaa unsuccessful. Kan markuu sidan yahay, kan ayaan xirayaa, power off ayaan leeyahay. Waxaan sameynayaa file, open ayaan leeyahay. Isla meeshii hadda aanu gelinay VMwareka, haddii VMware aad isticmaalaysid, ayaan ku laabanaya. Aad ujeedaa Enterprise build kan ayuu ahaa. Kan ayaan furayaa. Markii aan furo halkan ayuu imaanaya. Markuu yimaado waxaan tegayaa VMware ayaan tegayaa, settings ayaan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa options, advance. Dhibka halkan ayuu ka jiraa, UEFI ayuu si automatic u fadhiya. Marka haddii aan idhaahdo BIOSka caadiga ka dhig, okay aan idhaahdo, aan ku sameeyo boot, si caadi ah ayuu soo kacayaa oo ugu duubayaa softwareka Windows operating system saa ku aragtaan. Marka waxaanu sameynaynaa si caadi ayaan ugu duubaynaa, update ayaanu ka dhigaynaa, isla markaana waxaan tijaabo ku sameynaa shellka. PowerShellka kuma shaqeeyo versionadii hore. Marka waxaanu doonaynaa casharo kale oo PowerShellka inaan sameyno si aan u sameyno ku duubistan in la ogaado. Haddii kale kuu shaqayn maayo oo waxa kusoo baxaya error ayaa kusoo baxaya. Marka waddankaa joogtid waa muhiim. Anigu waxaan joogaa Boqortooyada Ingiriiska, UK. Next ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay install. Marka waddadii caadiga ahayd wuxuu marayaa ku duubista oo dhowr jeer ayuu soo shidayaa, update ayuu iska dhigaya. Marka markii ku dhammaadana waxaanu eegaynaa versionka ayaanu eegaynaa. Markuu halkan yimaado waxaad tidhaahdaa "I don't have a product key", ma haysa ayaad leedahay, waad ka soconaysaa. Halkan markuu yimaado version aad u fara badan ayaa ku kala jira. Marka Enterprise ugu dambeeya halkan ayaad tegaysaa, kan ayaad ku duubaysaa, ama kuwa kale haddii aad doonto ku duubi kartaa. Next ayaad leedahay, kadibna wuxuu bilaabayaa ku duubistii caadiga ahayd. Accept, next ayaan leeyahay, custom install Window advance, next. Kadibna ku duubis ayuu bilaabayaa. Wuxuu soconayaa hal sac, wuu isa soo shidayaa, update ayuu ku duubayaa. Markii uu ku duubo uu soo laabto ama meel muhiima uu yimaadana, inagana insha Allah waa la soo laabanaynaa, kadibna updateka ayaan ku duubaynaa. Tijaabada PowerShellka ayaan ku samaynaynaa inuu ku shaqaynayo waxaan doonayno.
Waxaana filayaa in waqti aad u yar uu qaadan doono, insha Allah. Halkan ayuu soo gaaray, waa soo shiday Cortana.
That right?
Halkan ayaa disable looga dhigaa. Marka wadanka yes ayaa leedahay, wadanka aad joogtid. Haddii aadan doonin, Control Alt iyo Windowga lasla taabtaa, kadibna wuxuu aadayaa wuu ka aamusayaa.
Your keyboard is set to US.
Halkan ayaa laga aamusayaa mar walba.
Wanna stick with that?
Kadibna waxaad samaynaysaa in aad disable ka dhigtid kan. United Kingdom, yes ayaad leedahay. Skip iska dhe, waayo Cortana ayaa lagu soo daray versionada ugu dambeeya. Qofkii doonaya ama ardaygii doonayana wuxuu kaa caawinayaa in maaragtay uu kuu sheego, cod ahaan kugu sheego, isla markaana uu kuu tuso. Laakiin skip skip ayaad leedahay ilaa meel muhiima aad ka soo gaartid. Marka update ayuu ku sameynaya, just moment ayuu ku leeyahay. Control Alt iyo waxaad ka saaraysaa window keyga ayaad isaga saaraysaa. Way soo shidayaa, dhowr jeer ayuu soo shidayaa. Marka wuu soo laabanaya, waad ujeedaa. Markuu soo laabtana oo meel muhiim u yimaadana, insha Allah waa la soo laabanaynaa. Markii uu halkan soo gaaro, wuxuu ku leeyahay "Sign in with a Microsoft". Waxaad leedahay kan uma baahnid inaad ku saxiixdid ama ku sign garaysid. Magacaadi aad ku qoranaysaa. Aniga waxaan ku qorayaa shabakadeena Solar Portal ayaan ku qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Password uma baahniya kan, laakiin adigu waad gashan kartaa. Kadibna waa soo shidaya, mar kale ayuu soo shidayaa. Waxaad leedahay Cortana uma baahni, let Cortana respond to hey Cortana uma baahnid, no ayaad leedahay. No, skip skip ayaad leedahay. Do not use speech haddii aad doonaysid waad yeelaysaa. Waxaad leedahay no mar walba, accept, no, accept, basic. Iminka ayuu wuxuu aadayaa dhanka iyo basic. Marka adiga ayaa xulan kara yes, you know wixii aad doontid, laakiin inta badan waxaad ku samaynaysaa no, uma baahnid xayeysiin iyo waxyaalo kala duwan uma baahnid. Marka Cortanadana saan idinkuu sheegay, waa disable ayaad ka dhigi kartaa kan, oo Control Alt iyo Window ayaa isla qaban kartaa. Sidaas ayaad ku joojin kartaa. Marka waa soo shidaya mar kale, marka ugu dambe soo shidaya. Markuu dusha yimaadana, insha Allah, inagana waan la soo laabanaynaa. Meeshii ugu dambeysay yimid, way soo shiday, windowgii way soo baxday. Marka waxaanu doonaynaa dhanka VMwareka inaan ku duubno, VMware Tools waa inaan ku duubnaa, si wixii aan doono oo dhanka update-ka ah aan ugu samayn karno, drag and drop aan ugu samayn karno. Marka VMwareka sida loogu duubo marar badan ayaanu ka hadalnay. Waa kan, kan ayaad raacaysaa. Dabcan waa in uu isa soo shidaa oo aad ku duubtaa, haddii kale drag and drop kuma samayn kartid. Kuwan waan ka saaraya, sababtoo ah kuwan uma baahni si aan u qurxino. Kuwan si automatic ay ugu yimaadaan, marka looma baahna. Waxaana kusoo darayaa start menu. Dadka intooda badan isticmaalayaashu aad ayay u dhibsadaan start menugan. Start menu waxaan kusoo darayaa oo maaragtay versionka ugu dambeeya ee la isticmaalo. Marka winver haddii aan ku qoro halkan, win version aan ku qoro command, iminka waxaanu xaqiijinaynaa aan eegaynaa versionkii ugu dambeeyey ah 17134.1 ah ugu dambeeyey aan ku duubnay. Updateki aan ku duubnay. Update ka hor waxaan sameynayaa windowga toolska loogu talagalay VMware. Kan wuxuu kaa caawinayaa in drag and drop ama wax aa ka soo jiidid halkan oo halkan aa keentid ayaan u isticmaalaynaa. Marka waa muhiim casharada soo socda oo aan kaga hadli doono Kali Linux qaabka loogu duubo Windows iyadoo la isticmaalayo 10, waa in windowgan uu kugu duubnaadaa, kadib ayaad u isticmaali kartaa. Marka kanna saa hore kugu sheegay, disable ayaad ka dhigi kartaa. Kan wuu isa soo shidaya. Markuu is soo shido waanu kusoo laabanaynaa si aan updateki ugu duubno. Markii ugu dambeysay ayuu soo laabtay. Iminka VMware haddii aad eegtaan oo ujeeda reinstall ayuu leeyahay, taa oo ah in uu ku duuban yahay. Marka waxaan sameynayaa desktopka ayaan tegayaa. Waxaan kaloo kusoo daray start dock oo iminkaan arki doontaan. Waxaan sameynayaa start dock iyo update ayaan waxaan leeyahay copy aan ku leeyahay. Waxaan tegayaa desktop, halkan ayaan tegayaa, halkan ayaan paste ku leeyahay, sababtoo ah sidaan kaama yeeli lahayn haddii aadan ku duubi lahayn VMwareka. Laakiin computerka caadiga looma baahna in waddooyinkan la maro. USB aad kusoo qaadaysaa ama meeshuu ku yaallo ayaad halkan uga soo gudbin kartaa. Marka labada waxyaalo saad ku aragtaan, dadku aad bay u dhibsadaan starka noocan oo halkan yaalla, sababtoo ah meesha laga doono lama yaqaano applicationka la doono. Marka inta badan waxaa la isticmaalaa kii caadiga ahaa ee classiga ahaa ee Windows 7 iyo windowyadii ka horreeyey lagu yaqaanay. Kaasna shabakaduu ku jiraa. Kan waa idin soo dirayaa iminka aad aragtaan. Marka iminka haddii aad aragtaan, saan ayuu ku yahay. Runtii waa isku dhex yaacsan yahay, dadka intooda badan kama helaan si loo isticmaalo. Kan ayaan ku bilaabayaa. Waxaan si toosa ugu duubayaa softwarekan. Uma baahna furo, uma baahna, waa automatically activated ayuu noqonayaa. Markuu ku duubmo halkan isbeddel ayaa ku dhacaya, wuxuu noqonayaa sidii caadada ahayd ee la yaqaanay. Okay ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay, next, next, next ayaan leeyahay. Si toos ayuu ugu duubmayaa. Waxaadna xulan kartaa staro kala duwan ama configuration kala duwan ayaad xulan kartaa. Markuu sidaan usoo baxo, iminka isbeddelka indhaha ku qaba halkan waxaa dhacaya Markuu soo baxo softwareka ay soo baxdo, yes ayaad leedahay. Kadibna waxaan ku bilaabayaa halkan. Waxaan leeyahay waxaan doonayaa, waa isbedeshay, waxaan doonayaa kii aad doontid aad ka xulaysaa halkan. Anigu inta badan waxaan isticmaalaa dark blue ayaan isticmaalaa. Kadibna haddii aan ka baxo halkan, waxay isu bedelaysaa sidii classic oo la yaqaanay. Saan ayaana aada u fudud in loo isticmaalo. Kadib waxaan ku duubayaa updateka ayaan ku duubayaa, kaasoo ah Windows Update Standalone Installer ee 64 bit oo ka dhigaya wixii ugu dambeeyey ilaa xilliga iminka casharka la sameynayo, oo ah saan hore kugu sheegay dhammaadka bisha June ee Microsoft ay soo saartay. Weli haddii aan aado dhanka kale ee activationka, haddii aan aado, weli active ma ahan. Marka waxaanu eegaynaa qaabka activationka loogu sameeyo. Yes ayaan leeyahay, kan uu ku duubmayaa. Waxaad arkaysaa Windows is not activated. Kadib waxaanu ka dhigaynaa enterprise-ka, waxaanu ka dhigaynaa versionka ugu dambeeya active ayaanu ka dhigaynaa. Markii uu kan uu ku duubmo, yes ayaan leeyahay. Wuxuuna si toos ugu duubayaa, hal mar ayuu soo shidaya markuu ku duuba kan update-ka ugu dambeeya. Marka muhiimadda ay leedahay waa waxyaabo badan ayaa lagu soo daray, qaarkood kuma shaqeeyaan haddii aan sidan loogu duubin. Waxaan ku arkay tusaale ahaan Adobe Photoshop ka ugu dambeeya 2018 19.1 kuma shaqeeyo haddii aan updatekan laga dhigin. Waxaan ku arkay PowerShellka kuma shaqeeyo waxyaabaha loo isticmaalo. Marka wuu ku duubmayaa, waanu sugaynaa, restart ayuu isku samaynaya. Markuu isa soo shido, insha Allah inaguna waa la soo laabanaynaa. Updatekii waa ku dhammaaday, waa soo laabtay. Mar labaad aan eegno activationka. Waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, property. Kadib waxaan ka eegayaa halkan Window is not activated, waad aragtaan. Iminka waxaan aadayaa desktop oo activation ku yaala. Right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, isla meeshii ayaan kusoo laabanayaa. Halkan ayaa waxaan ku sameynayaa paste ayaan ku sameynayaa. Isaga ayaan furayaa. Aad ayuu u fuduya, waana portable, loomana baahna in lagu duubo. Markuu furmo, right click ayaad leedahay, run as administrator waa muhiim, haddii kale kuu shaqayn maayo. Kan portableka dusha ayaad riixaysaa, isaga ayaa soo baxaya. Markii uu sidaan usoo baxo, waxa uu active ka dhigayaa nooc walba oo Windows operating system ah iyo Office, nooc walba ayuu ka dhigaya. Marka dhanka oo Window operating systemka markii uu aado, dhankan ayuu kasoo baxayaa, ayaan furayaa. Kadibna hore ayuu ka sameynaya activationka. Waad aragtaan, halkan ayuu soo fadhiistay Windows activation. Halkan ka eg marka, waana portable saan hore kuu sheegay. KMS ka ayuu furayaa, kadibna activation ayuu sameynaya. Wuxuu leeyahay wax yar kadib activate ayuu leeyahay. Kanna marka casharka downloadkiisa ayuu si toosa ula socdaa. Marka wuxuu qaataa waqti hal daqiiqo ka yar oo versionka ugu dambeeya. Product activate successfully. Marka aan eegno inuu ka dhigay in kale, right click ayaan leeyahay, property. Maxaad aragtaa? Windows activation, Windows is activated. Marka Officena waa lagu samayn karaa, Windowna waa lagu samayn karaa. Marka isbedelka si aad u ogaatid, waxaad tegaysaa start ayaad tegaysaa, win version ayaad ku qoraysaa oo horaan ugu qornay. Kan ayaad furaysaa, waa kana ujeedaa activationki markaan ku sameeyey, kadibna aan ku duubay updatekaan ku duubay, wuxuu soo bedelay 17134.81, sababtoo ah mar walba wax cusub ayay kusoo dareen. Kan oo ah kan hadda ugu dambeeya xilligan versionka 1803 versionka. Marka Windowgan ayaa ugu dambeeya oo loo baahan yahay qof walba inuu isticmaalo. Casharada soo socda oo aanu isticmaali doono Windowga waa kan, waa in aad ku duubta, haddii kale error ayaa kuusoo baxaya. Meelaha ugu daran waa PowerShellka oo kale ayaan waxaan ku samaynaynaa cashar cusub ayaan ku samaynaa. Marka PowerShellkan oo qaabkan u eg haddii aan isticmaalayno, wuxuu soo saarayaa error haddii aan Windowgan lagu duubin, waayo waxyaalo badan ayaa ku jira. Marka wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.